Somaliland oo dalbatay in la qaarajiyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, fariin degdegana la wadaagtay beesha uu kasoo jeedo, lacagta ay ku bixinayso iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee maamulkana waxaa laga jarayaa mushaaraadka si dagaalka loogu maalgeliyo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. 5000 oo dagaalyahano hubeysan ah koonfurta Soomaaliya ayaa lagu diyaarinaya oo ku biiraya dagaalka dib u qabsashada deegaanada gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa labada mas-uul ee loo xilsaaray arrintaasi. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya xaaladda cakiran ee marinka Qasa. 7dii daqiiqo ee walba ee Qasa soo martaba imise qof ayaa dhimanaysa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladaasi. Maxaase ka jira in Buuhoodle maanta lala wareegay garoonkii diyaaradaha iyo goobo kale? Ma waxaa loo hiilinayaa in ay magaaladaasi gacanta u gasho ciidanka beeleedyada hubeysan ee Somaliland dhankeeda ka socday Habar Jeclo? Waa kumase kooxda ka shaqeyneysa? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma loo diiday inuu ka dego ACC? Siciid Cabdulaahi Deni rogaal celintiisa iyo fariintii Qaramada Midoobey ka timi oo markaan cirka isku shareertay ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararisi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in 5000 oo dagaalyahano hubeysana in lagu diyaarinayo koonfurta Soomaaliya, waxaana ku baxaysa lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo iskugu jirta diyaarintooda, gaari raacooda iyo weliba sidoo kale agabyada kale ee ay u baahan yihiin. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, waxaa laga qorayaa dirta koonfurta Soomaaliya in ka badan 5000 oo dhalinyaro dagaalyahano ah, kuwaasoo ku biira aagga dhaqdhaqaaqa colaadda ee dib u qabsashada gobolka Sool. Waxaana si gaara looga diyaarinayaa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba arrintaasi ay u xil saarnaan doonaan shakhsiyaad iskugu jira siyaasiyiin iyo weliba xubno kasoo jeeda deegaanada gobolada ACC. Xitaa waxaa xogtaanu ku helnay in arrintaasi loo xil saaray xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo xubno kale. Dagaalyahanadan ayaa si gaara waxay iskaga abaabuli doonaan islamarkaana ay u qabsan doonaan qorshahooda gaarka ah ee ku aadan sidii ay ku gaari lahaayeen magaalada Hargeysa. Qaarkood waxay mari doonaan safarro dhulka ah, kuwa waxay mari doonaan badda oo waxay raaci doonaan doonyo, waxaana ugu badan kuwa doonyaha raaci doona, kuwaas oo xilliyada hameenkiiya siyaabo kala duwan kaga ambabaxaya xeebaha kala duwan ee dalka, haba ugu horeeya gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxay intaa kusii darayaan sidoo kale in abaabulkan uu gaarsiisan yahay heerka ugu sarreeya, islamarkaana la doonayo in dagaalyahanadaasi ay Muuse Biixi ka gacan siiyaan sidii uu dib ugu qabsan lahaa gobolka Sool aagga magaalada Laascaanood. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin deg deg ah oo uu soo rogay Muuse. Gawaaridii nala kaga qabsaday jiidda Laascaanood gaadiid nooma ahayn. Hadda waxaan haysanaa 5000 oo gaari oo diyaar u ah in ay dagaalka galaan, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada, kaasoo dhambaalka wararka u xaqiijiyey in madaxweyne Muuse uu helay adduun lacageed oo hadda uu kusii maamuli karo dhaqdhaqaaqyadiisa colaadda. Sidoo kalena waxay saraakiishu ay xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan abaabulkooda, iyadoo lacagaha mushaaraadka iyo gunnooyinka ay bilo waayi doonaan oo laga jari doono dhammaan howlwadeennada maamulka oo iskugu jira xildhibaanada golaha wakiilada, golaha guurtida iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka iyo ciidamada intaba. Dhanka kalena warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay abaabulku ahaa mid si toosa u socday, iyadoo weliba ballantu ay tahay in asbuucan la qaado weerar toosa. Maalinta Jimcaha ayuu xoogga saarayaa madaxweyne Muuse in uu qaado tillaabo deg deg ah, iyadoo weliba qorshaha kale uu yahay in maalinta ay tahay 26-ka ilaa maalinta taariikhdu ay tahay 6da in lagu beego howlgalkaasi. Dhanka kalena waxay xukuumadda madaxweyne Muuse ay dhaqaalo badan ku bixinaysaa sidii loo qaarajin lahaa.
Islamarkaana looga takhalusi lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaas oo si gaara ah ay markaan ugu xilsaaran yihiin rag si qaas ah loogu howlgeliyo looguna xilsaaray. Waxaana la xaqiijiyey in adduun lacageed ay dul saartay xukuumadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayay u haysataa Somaliland inuu yahay shaqsi waqtigiisa iyo weliba dadaalkiisaba ku bixiyey sidii SSC ay u jebin lahayd Somaliland, waxaana lagu wargeliyey in laga takhaluso, iyadoo weliba beesha uu kasoo jeedana si gaara loogu wargeliyey in ay qabtaan. Haddii taas ay awoodi waayaanna ay Somaliland waajibkeeda ka gudanayso. Wasiir Cali Mareexaan oo ku hadlaya afka maamulka ayaa xaqiijiyey in tillaabo adag laga qaadayo sarkaalkan, islamarkaana la beegsan doono dal iyo dibad meesha uu ku sugan yahaba. Waxaana si deg dega ay xukuumadda Somaliland u xaqiijisay in ay burburisay oo ay ka laabatay wixii wadahadallo ahaa iyo rajo ahaa ee la sugayay in la ambaqaado. Wasiirka arrimaha gudaha haddii uu dalka joogo waxaa beegsan doonaa rag si gaara loogu xilsaaray, haddii uu dibadda aadana waxaa beegsan doona qurbo joog iyo shakhsiyaad kale oo la maalgeliyo. Waana mid ay Somaliland go'aansatay in ay fuliso oo ay ka dhabayso, islamarkaana mar un ay qaarajiso wasiirkaasi. Dhanka kalena aanu eegna daqiiqad walba oo ka mida daqiiqadaha saacadda ku jira magaalada Qasa waxay wajahdaa geeri, dhiig daadanaya, oohinta waalidiin, caruur hooyo la'aan iyo aabba la'aan ay ku dhacayso, guryo la'aanta iyo hooy la'aanta, gaajada iyo oonka waxay noqdeen kuwo isbiirsaday. 10kii daqiiqo ee walba ilbiriqsi ka mid ah waxaa dhacaya madaafiic culus, waxaana 10-ka daqiiqo gudahood nafta weynaya tiro dad ah oo ay ugu yaryihiin 5 ruux ilaa 10 ruux. Waana midda mar walbaahiba ay dadkaasi ay filanayaan. Magacyada ayay jirkooda ku qorteen sida kabta, marada, gacanta iyo weliba inta kale ee jirka sida lugaha, qaybaha inta badan ay madaafiicdu firdhiso sida gacmaha oo kale iyo lugaha qaybaha hoose. Waxaana ay u diyaargaroobeen dadkaasi inay mar walba dhiman karaan. Waxay ka tageen rajadii nolosha, waxayna markaan u aruureen sidii ay mar walbahiba u sugi lahaayeen waqtigoodu inuu dhammaado. Madaafiicda iyo bambooyinka culus ayaana iskaga hoobanayo, mana jiraan cid caawinaysa oo difaacaysa, mana haystaan awood ay ku difaacaan deegaankooda, shacabkooda, marastooda, waalidiintooda iyo caruurtooda intaba. Waxaa kaliya la maqlaya waa madaafiicda iyo weliba baroorta isdaba joogga ah ee dadkan imtixaanku haysto. Dalalka kale ee dunida qaarkood waa ay goodiyaan, hanjabaado ayay diraan, balse ma ahan kuwa nacfi iyo waxtar u leh ayaga. Xaaladda ayaa ka sii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana indhaha dunidu ay arkayaan sidii khatartan ay mar walbaahiba isku sii tarayso. Dhinaca kale, waxaa jira wada hadallo ay garwadeen ka tahay xukuumadda Masar oo iyadu wakiil ka ah Tel Aviv iyo sidoo kale ururka dagaalka ka wada gudaha deegaanada dhulka Carabta oo isaguna doonaya in la isdhaafsado maxaabiista iyo sidoo kale ajaanibta kale. In ka badan tobaneeyo ruux oo Maraykan caddaan ah ayaa lagu qabtay dagaalku intii uu socday, islamarkaana ay isdifaacayeen mujaahidiinta tirada yar ee dhulka Carabeed. Waxaa sidoo kale ayaguna dareenkooda muujiyey shacabka iyo dowladda Qatar oo iyadu garwadeen ka ah sidii wadahadal iyo heshiis looga gaari lahaa colaadda marinkaasi. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyada iyo dhimashadu ay sii soo tarayeen, oo daqiiqadihii lasoo dhaafay 50 ruux ayaa la xaqiijiyey in duqeynta cirka ah ee ka socota Gaza in lagu dilay. Baltel oo ka tirsan aagga Iyo isgaarsiinta ayaa iyaguna ah goobaha sida gaarka loo burburiyey iyo shirkadaha aan haba yaraatee hanti u cayman. Dowladda Masar ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ilaa 500 oo qof oo haysta baasaboorro ajanabi ah ay ka gudbi doonaan marinka Rafax, halkaas oo ay doonayaan in dadkaasi ay badbaado ka doontaan. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.